الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii الفقه المنهجي، حكم تعدد الزوجات والحكمة من مشروعيته. Waxa uu dariskeenu caawa ku saabsan yahay xikmatu tacadudi zawjaat, xukmu tacadudi zawjaat, zawjaadka iyo xaasaska ninku inuu tireeyo oo laba iyo saddex iyo afar ka dhigu guursado, xukunka ay shareecada ku leedahay. Waalxikma min mashruuciyatihi, iyo xikmadda iyo ujeeddada ay shareecada iyo diintu ka leedahay sharciyeynta inuu ninku laba iyo saddex iyo afar guursado. Arrinta tacadud zawjaat waxay ka mid tahay waxyaalaha ay gaalada ama acdaa'ul Islaam islaamka ay ku dhaleeceeyaan oo ay u tilmaamaan in dumarka lagu dulminayo, raggana markaa shahwaadkooda iyo hamooyinkooda iyo waxay doonayaan loo fasaxay. Gaar ahaan waxa ay ku sii dhaleeceeyaan amaba ay ku sii duraan rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo isaga ay u bannaanayd afar wax ka badan inuu guursado. Waxoogay si faahfaahsan bay culimmadu uga hadli doonaan xukunka uu leeyahay tacadudkaasi, xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa, mubariraadka iyo asbaabta ama dawaacida waxyaalaha keena. Ka rasuulka sala allahu calayhi wadna si yaroo guudmara ayay uga hadli doonaan iyo waxoogay baraarujin iyo ka dabageyna. Waaxid, xukmu tacadudi zawjaat. Qodobka koowaad waxa weeye xukunka in la tireeyo oo laba iyo saddex iyo afar laga dhiga xaasaskii. Tacadudu zawjaati, zawjaadka in la tireeyo oo dhowr laga dhigaa, mubaaxun fii aslihi, asal ahaantiisa waa mubaax. Waa mubaax macnaheeduna waxa weeye waa shay ninka u bannaan, waa asal ahaantiisa. Macnaha sunno iyo mid la jeclaysay ma aha, mid la karaahiyeysay ma aha, mid waajiba ma aha, mid xaaraana ma aha. Alaxkaamu alkhamsa wuxuu ka soo gelayaa mubaax. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wain khiftum, haddaa ka cabsataan, allaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad samaynin, filyataamaa, agoomihii, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, kuwa idiin xalaal noqday ee min annisaa'i, dumarka ka mida, mathnaa, laba laba ka guursada, wa hulaatha, saddex saddex ka guursada, wa rubaaca, afar afar ka guursada. Macnaha waxaa lagula hadlayaa raggii muslimiinta ahaa ayaa la leeyahay: kii awoodow laba guurso, kii awoodow saddex guurso, kii awoodow afar guurso, dumarkaa idiin xalaasha ah. Wa macna al-aaya waxa weeye: in khiftum, haddaa ka cabsataan, idaa nakaxtum alyatiimaat, agoomaha guursigooda, anlaa tacdiluu fii mucaamalatihinna, mucaamaladooda iyo la dhaqankooda inaydan ku cadaalad samaynin, faqad ubiixa lakum, waxaa laydiin baneeyay, an tankixuu hayrahunna, dumarka kale ee kayrkoodeen ayaga ahayn, mathnaa wa hulaatha wa rubaaca inaad ka guursataan. Aayaddu waxay ku soo degtay oo ay ka hadlaysay xilligaa ay soo degtay niman awliyo iyo xigta u ahaa dumar agoomma ah oo ay awliyo iyo xigta u yihiin ase gayaankooda ah. Markaasaa waxaa la leeyahay: haddii aa mas-uul ka tihiin dumar agoomma ah Oo haddana aa ka cabsataan xigtanimadana aa u tihiin daraaddeed inaydaan meherkeedii oo dhammaystiran iyo nafaqadeedii iyo xuquuqdeedii inaydaan siinin, waxaa guursataan dumarka kale ayaga ka soo hadhay, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar ka guursada. Sidaasay agoontan la tilmaamaya ay ku timid. Waxay yidhahdeen culimmadu asal ahaan horta waa mubaaxa, xukunkiisu daliilkiisuna waa kaa, walaakin qad yadra'u waxaa la arkaa inuu ku soo darriyo oo uu ku yimaado cala tacadudi, tacadudka iyo tiraynta dumarka, maa yajcaluhu wax ka yeelaya manduuban mid la sunneeyey, ow makruuhan ama mid la karaayeysay, ow muxaraman ama mid la xaaraantinimeeyey. Wadaalika kaasina tabacan wuxuu dabagal iyo raacid u yahay liictibaaraatin waxyaalo la ictibaarin, wa axwaalin iyo xaalado tatacallaqu la xidhiidho ku tacalluqda bishaksi qofka alladii kaasoo yuriidu doonaya tacaduda zawjaati, zawjaadkiiyo xaasaska inuu tireeyu dhowr ka dhigo. Asaalatan waa mubaax baynu nidhi, laakiin waxay leeyihiin culimmadu waxaa dhici karaa inuu tacadudkaa ku yimaado wax ka dhigaya inuu sunno noqdo, oo qofku haddii uu sameeyo uu ajri ka helayo. Waxa ku iman kara mid makruuh ka dhigaya, waxa ka iman waxa yacnii dhici kara oo ku iman kara wax ka dhigaya mid la xaaraantinimeeyo qofku ku dembaabo. Arrintaasna waxaa laga eegayaa ama ay ka imanaysaa waxyaalo laga ictibaarinayo xaalado qofkan tacadudka doonaya la xidhiidha, arrimo la xidhiidha iyo xaalado isaga khuseeya. Alif, idaa kaana arajulu hadduu ninku iyo fa idaa kaana arajulu ninku markuu ahaado bixaajatin baahi mid ku suganoo baahi u qaba lisawjatin ukhraa xaas kale, ka an kaana waa inuu ahaaday laa tucifuhu midaanay cifadii iyo dhowrsoonidii inuu ku dhowrsoonaado ee loo baahnaa aanay siinaynin zawjatun waaxida xaas keliya, aw ama kaana zawjatuhu luulaa xaaskiisii hore ayaa waxay noqotay mariidatan mid xanuunsan ow caqiiman ama mid madhalaysa, wahuwa yarqabu bilwalad isagiina ilma ayuu jecelyuu doonayaa. Wa galaba calaa dannihi malihiisana waxaa ka qaalib noqday annahu yaqdiru inuu karaya cala alcadli baynahumaa inuu dhexdooda u cadaalad sameeyana wuu karayaa. Kaana hada tacadudu manduuban wuxuu noqonayaa mid la sunneeyey markaa, lianna fiihi maslaxa mashruuca, maslaxo iyo dan la sharciyeeyey ayaa ku sugan. Waqad tasawaja kathiiru min asaxaaba, in badanoo asxaabtii rasuulka ka midna radia allahu canhu ilaahay ka raalli ahaadee waxay guursadeen biakhara min zawjatin waaxida, hal zawjo wax ka badan ayay guursadeen. Waxay yidhahdeen culimmada qodobka koowaad, waxaa dhici karaa ninkani tacadudka doonaya inaanay haweenay quri ku fillayn, oo cifadii iyo ku dhowrsoonidii loo baahnaa inaanu haweenaydan qura ka helayno yacnii aanay ku fillayn haweenaydii keliyaha. Asaalatan rag iyo dumarba xagga hamada iskaga mid ma aha, way ku kala badan tahay. Marka waxaa dhici karta inuu ninkii noqdo midaanay haweenay quri ku fillayn oo islaantii keliyahayd khadiyaaminaya. Dee waabay dhacday oo waxaa la yidhi Islaam baa odaygii ka cabato, markaasi ay maxkamadda isla tegeen. Dabeedna waxaa loo soo xadeeyey, waxaa la yidhi habeenkii afar ha ka badinin. Habeenkii buu dabeetna gelinkii hore ka saaray afartiiba. Deedna wuxu uhi afartii habeen dambe amaahi buu idhi. Yacni kaas oo kale ayaa dee dhici kara oo jiri karaa. Mid kalaa jira oo islaantii ka cabatay oo tolkii bay u cabatay, markaasaa tolkii ka shiray. Waxaa la yidhi war ninkan waxaynu dee islaantan ay khadyaanka ka dhigay aynu dee wax kaga qaban karaa, mid labaad aynu u guurino. Dabeedna islaantii baa lagu soo warceliyo, waxaa la yidhi waxaan garannay inaanu mid labaad u guurino.
Waxay tihi talo kale ma weydeen inaa u guurisaan mooyaane. Haye weyne bay dheh. Waxay tihi ana iskala silciya iska daaya haddaba waxbaa u guurinaya. Markaa tay culimmadu ka hadlayaan waa taa. Amaa ninkii zawjadiisii horaa xanuunsanaysa, markaa dee yacni markaa mucaamaladii xaggeeda suurtagal kama aha, lana odhan maayo dee mar hadday xanuunsatay furna lo odhan maayo. Ama waa caqiimoo ruuxii dumar ahayd waa madhalays, isagina ilmuu doonayaa, waxaana malihiisa iyo siduu isleeyahay ka qaaliba inuu u cadaalad samayn karayo, hadday tahay xaggii xuquuqdii maadiga ahayd iyo hadday tahay xuquuqdii macnawiga ahayd iyo yacni awooddii iyo isku wadidii iyo wixii oo dhanna inuu cadaalad ku samayn karayo ayuu malihiisu markaa qaalib ka yahay. Tacadudkaasi manduub iyo mid sunnaa buu noqonayaayo maslaxa mashruuca baa ku sugan. Dee waana tay saxaabo fara badan oo saxaabadii rasuulka sala allahu alay slam ay ku guursadeen. Ba idaa kaana tacadudu, hadduu tacadudkaa iyo dhowr guursigaas yahay ligayri xaaja, baahi la'aan, arrimaha aynu soo sheegnay ma jiraan, wa innamaa liziyaadati tanacumi wa tarfiih, keliya wuxuu u jeedaa u nimcaysi iyo yacni u barwaaqaynunbuu u jeedaa. Tanacum iyo tarfiih waa isla tanciim iyo tarfiih, yacni waa isla mido, waa isla nimcaysi iyo barwaaqaysi un weeyi. Wa shaka, waxa weliba kaloo raaca waxa uu ka shakiyey fii qudratihi, awooddiisa, calaa iqaamati alcadli, inuu cadaalad toosin karo oo uu la iman karo bayna zawjaati, xaasaskiisa, isagoo aan baahidii aynu soo sheegnay aanay jirin ee isagu iska tanaacum iyo tarafuh inuu u jeedo, ayaa waxa haddana usii labay soo raacda. Qof isku kalsoon maahe, waa qof ka shakisan yacnii inaanu awoodaynin cadaalad inuu sameeyo oo xaggii markaa dee ama maadiga ama arrimii macnawiga ahaa. Fa ina hada tacadud yakuunu makruuhan, tacadudkaasi markaa mid la karaahiyeystay buu noqonayaa, liannahu ligayri xaaja, xaaje iyo baahi horta uma hayso, waliannahu rubamaa laxiqa bisababihi, waxaa kaloo la arkaa tacadudkaa sababtiisa inuu ku soo gaadho dararun, dhibaata, bisawjaati, sawjooyinkii iyo xaasaskii waxaa la arkaa dhibi inay ka soo gaadho. Xaggeebay dhibtu uga imanaysaa? Min cadami qudratihi cala alcadli baynahumaa, awood la'aanta aanu awoodda u lahayn inuu u cadaalad sameeyo, taa xaggeedana dhib ayaa kaga imanaysa. Markaa isagiina baahina uma hayso, yacni qof cadaalad inuu samaynayo isku hubana maaha, oo waxaa dhici karta intuu cadaalad samayn kari waayo inay sawjaadkii iyo dumarkii dhibi halkaa ay kaga timaado. Xaaladdu markay sidaa tahayna waa makruuho inuu tacadudiyaa, waa arrin la karaahiysay oo la nacay. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigeenuna sala allah alay slm wuxuu leeyahay: dac, ka tag, maa yariibuka, waxa ku shaki geliya ka tag, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinin u tag. Mar haddaad ka shakisan tahay inaad u cadaalad samayn doonto haddii aad laba iyo saddex iyo guursato, dee ka tag waxaad ka shakisan tahayoo waxaanad ka shakisanayn oo islaan keliya inaad guursato ama taadii hore inaad iska ag joogto, taas ayaanad ka shakisanayne taasuun xaggeeda u kaco, iska daa arrinka kalead ka shakisan tahay. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey can Xasan bni Caliyin radia allahu canhu. Jiim, xaaladda saddexaad, waidaa galaba calaa dannihi, malihiisa marka ay ka qaalib noqoto ee uu u maleeyo, ow taxaqaqa, ama uu xaqiiqsado ee uu dhammaysto, annahu laa yastadiicu, inaanu karaynin, in tasawaja, hadduu guursado, akhara min waaxida, hal mid wax ka badan, wuxuu malihiisa ka qaaliba ama uu xaqiiqsan yahay an yacdila baynahumaa, inaanu yani wuxuu malihiisa ka qaaliba ama uu xaqiiqsaday inaanu awoodaynin mid wax ka badan hadduu guursado, an yacdila baynahuna, inuu cadaalad sameeyo. Oo sidee baanu ugu cadaalad samaynaynin? Ima lifaqrihi, dee waa qof faqiirahoo aan waxba haysanin, aw lidacfihi, ama waa mid iska daciifa jinsi ahaanoo islaantii horeba iska ag jiifto, aw licadami alwuhuuqi min nafsihi, ama nafdiisa Ayaanu ku kalsoonayn oo aanu markaa kalsooni ka qabin filmayli iilasho iyo walxayfi inuu jawr iyo dulmi sameeyo. Fa ina atacaduda, tacadudka iyo dhowrguursigu, cindaidin markaa agteeda, yakuunu xaraaman, xaaraan buu noqonayaa, lianna fiihi idraaran bigayrihi, waxaa ku sugan idraar iyo dhibid uu gayrkii iyo cid kala dhibayo. Waannabiyu sala allahu calayh wasalam yaquul, nabiguna waxa uu odhanaya uu leeyahay: laa darara, dhibi ma jirto, qof ou qofna ha dhibin, walaa diraara, dhibi ma jirto. Markaa labada ereyba waa isku macno iyo maya, waa la yar kala duwaayo. Laa darara, dhibi ma jirto, yacni mubtada ah oo la bilaabayo qof ouna qof dhib ha ku bilaabin. Walaa diraara, dhib layskaga abaaliyo, haddii dhib laguu geystay dhib kale inaad markaa aadna ka horgeysaana ma jirto. Yacni isu dulqaata ayay ka dhigan tahay. Ibnu Maaja baa xadiidka warinaya. Waxay leeyihin culimmadu xaaladda saddexaad haddii qofku aada u malaynayo ama uu xaqiiqsan yahay inaanu hadduu mid wax ka badan guursado inuu u cadaalad sameeyo, yacni inaanu u cadaalad samaynaynin waa xaqiiqsan yahay ama aad buu u malaynaya, oo xaggay kaba dee waxba uma hayo, reerkii horeba iyo tii horeba waxba uma hayo. Dumarkuna dee markaa hore ay kelida yihiin wax la'aanta iyo waxaasoo dhan way iskaga qanacsan yihiinoo Ilaahay baynoo sakray, laakiin isagoo sidaasa maalintuu isdhaqdhaqaajiyo wax walba markaa waa dhig weeyi, danahaagaad faqiir u tahay, waa laysku markaa waa laysku duglaynayaa. Markaa qofku waa faqiir ama waa daciif oo dacfi baa jire jinsiyanahoo dee markaa icfaafkii iyo dhowrsoonidii looga baahnaa ma wada siinayo dumarkii, ama nafdiisii ayaanu kalsooni ka qabin inuu weecasho iyo jawr samaynayo, wuxuu ka baqanayaa inay tan dambe iskaba kaxaysato tii hore uu iskaga tago. Haddii waxyaalahaas uu xaqiiqisan yahay ama malihiisa u badinayo inuu tacadud sameeyo xaaraan bay ka noqonaysaa, leanno tacadudkaa uu samaynayo waxa weeye dee dhib ayuu ku dhalinaya, cid kaluu dhib ku gaadhsiinaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa dhibta la yidhaahdaa ma bannaana buuri. Wa qaala allahu tacaala ilaahay, wa qaala allahu caza wajal, ilaahayna wuxu uhi: fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin, waa markii la yidhi laba laba iyo saddex saddex afarbar guursada, fa waaxidatan, mid keliya uun iska guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama gacmihiinu kuway mulkiyeen ee addoommada ahaa tasari ku sameeya oo dee intaa markaas soo iibsataan oo yeelataan milkulyamiin kula mucaamalooda. Daalika kaasaa adnaa u dhow allaa tacuuluu, middaa inay iska guursataan baa u dhow inaydaan jawr iyo weecasho samaynin. Fa waaxidatan fankixuu waaxidatan faqad, mid qura guursada. Dalika adnaa anlaa tacuulu ay aqrabu ilaa cadami almayli waljawr, kaas ayaa u dhow inaydaan weecasho iyo jawr samaynin, lianna asla alcawri almaylu. Wa yajibu, waxaa waajiba, an yuclama, in la ogaado, annahu xaaliya shari ama annahu ninkii low cadada, hadduu tacadud sameeyo azawju, anahu yajibu an yuclama annahu xaaliya shaniya low cadada zawju, zawji iyo ninkii hadduu tacadudiyo mid iyo laba iyo saddex guursado, fi lxaalatayni alakhiiratayni, labadan xaaladood ee dambe, xaaladdan nidhi waa karaaho iyo xaaladdan nidhi waa xaaraan, wa caqada calaa haaniyatin, mid labaad uu caqdi u mehersado, aw haalihatin, ama mid saddexaad, kaana alcaqdu saxiixan, caqdigaasi wuxuu noqonayaa saxiix, wa taratabat calayhi aahaaruhu, aahaartiisii iyo raadadkii sharciga uu lahaana waa ka ratibmaysaa, oo ah min xilli lmucaashara, mucaasharadii iyo mucaamaladii iyo xidhiidhkii dhexdooda xalaalnimadiisa, wa wujuubi lmahri, meher inuu ka waajibaya hadday kulmaan ama dee uu ka dhinto, wanafaqati, iyo nafaqadii, wagayrihaa, iyo xuquuqda keyrkeed. Wain kaana haba aada makruuhan fi thaaniya, xaaladda labaad makruuh ha ahaado, wa xaraaman, xaaraan ha ahaado, fi thaalitati, saddexaad, faalxurmatu tuujibu lithma, xurmadan iyo xaaraantinimadani dembi bay waajibinaysaa, walaa tubtilu lcaqda, laakiin caqdigii burin mayso.
Arrin bay culimmadu halkan inagu baraarujinayaanoo waxaa jira laba xaaladood aynu nidhi markaana inuu tacadudiyo dhowr guursaa waa u karaaho, marna aynu nidhi waa ka xaaraan. Labadaa xaaladood haddii uu ninkii xaas labaad iyo mid saddexaad guursado, caqdigaa iyo guursigaasi dee haddii la helo arkaantii iyo shuruuddii guurkulaha haddii la helo oo labadoodii oo kala raalli ahoo weligii oo markhaatiyadii oo siiqo saxiixa arkaanta inoo iman doonta la helo, caqdigaasi wuxuu noqonayaa mid saxiixa. Aahaartii iyo raadadkii sharciga ahaa ee ka dhalanayana waa ka dhalanayaan oo labadan qof mucaamaladoodii iyo xidhiidhkoodii xalaal buu noqonayaa. Meherkii ayaa ka waajibaya haddii ay dee kulmaan waxayna meher ku waajibayey, nafaqadiiba ay isku yeelanayaan iyo waxyaalihii kale la xidhiidhayeyba. Makruuhba ha ahaado xaaladda markaa labaad, xaaraan ha ahaada xaaladda saddexaad. Waxay leeyihiin xurmadani qofkanunbay dembi ku waajibinaysaaye oo isagiibaa arrinaan loo oggolayn ku dhaqaaqay, ku dhaqaaqidda iyo arrintaas samaynteeda isagu inuu sameeyee xaaraanka ahayd, laakiin mar hadduu sameeyey waxay leeyihiin isagii unbaa dembi raacay mooyaane caqdigan uu sameeyey ma buraye e isagoo caqdi saxiixa ayuu noqonayaa. Maa huwa alcadlu almatluubu xusuuluhu bayna azawjaat? Muxuu yahay cadaaladda la rabo xusuuluhu xasilintiisa bayna zawjaati? Almatluubu xusuuluhu, cadliga la rabo xasilintiisa iyo keenidiisa bayna zawjaati muxuu yahay? Waalcadlu aladii awjabahu lislaam, cadaaladda uu islaamku ku waajibiyey cala arajuli ninka, alladii ninkaasoo yajmacu bayna akthara min zawja, kulminaya isu geynaya hal xaas wax ka badan, cadaaladda uu islaamku ku waajibiyey innamaa huwa alcadlu waalmusaawaat, waa cadaalad iyo simid fil infaaqi xagga nafaqaynta, waliskaani dejinta, walmabiiti uhooyashada, wa xusni mucaasharati dhaqan wanaagsanaanta, waalqiyaam biwaajibaati zawja iyo la imaatiga waajibaadka ay zawjada iyo xaasku ku leedahay. Waxay leeyihiin culimmadu cadaaladdan uu islaamku waajibiyey ee la yidhi ninkii hal xaas wax ka badan lahaa ayaa laga rabaa muxuu yahay? Waxay leeyihiin waa cadaaladdaasi waa inuu ugu cadaalad sameeyuu ku simo xagga nafaqaynta. Xagga nafaqaynta dee haddii sida markaa kutubta ay dhigaan dee xaaskii ayada nafaqa u gaara la siinayo, dee waa in laysu leekaysiiyaa wixii nafaqo loola jeeda iyo aradbeel iyo waxaasoo dhan. Haddiise qoys iyo carruuri dee meesha ay jiraan, dee isku biil ma noqonayaan, oo ta shan iyo lixda ama 10-ka carruura haysa ee maca nafaqadeedii iyo biilkeedii qoys ahaan lagu siinayo iyo dee keliyahee aan curan ama curatee mid iyo laba lihi dee isku biil noqon maayaan. Iskaanka iyo xagga dejinta iyo meeshii la dejinaya mid walba dee waa in meel la dejiyaayo guri u gaara la dejiyaa, ama hal guri oo maraafiqdiisu dee ay kala qaybsan doona isku dhib mudanaynin. Hal guri oo weyn oo dee maqsino badana oo aan dhibi ka imanaynin oon dee suuligii ka dhaxaynin oo yacnii aan madbakh iyo waxaas ka dhaxaynin oon dhibaata aanay ka imanaynin, hadduu guri weyn oo maraafiqdiisa ay kala duwan tahay, yacni waa la wadagelin karaa. Adigu hal maqsinuun in la wadageliyo culimadu deensaynu dee minhaajkii iyo kutubtii kale baynu ku soo marnay. Taana iyana waa in loogu cadaalad sameeya lagu simaa. Mabiidka iyo xagga uu hoyashada iyo baryidda uu la baryayo uu hoyanayo, dhaqaan sida wanaagsane ula dhaqmaya, mid walba waa inuu si wanaagsan u dhaqmaa. Waa inuu waajibaadkii zawjadani ay lahayd ee maadiya macnawiga ahaydba waa inuu markaa la yimaadaa. Waxay dhahan ama almaxaba alqalbiya, maxabada iyo jacaylka qalbiga ah, allatii laa tuwallidu ee aan dhalinaynin dulman camaliyan, dulmi camaliya liixdaahunna midkood, falaysat may ahaanin min muqawimaati Alcadaala, cadaaladda Tiirarkeeda iyo waxyaalaha aasaasiga u ah cadaaladdii almafruudi taxsiiluhaa, xasilinteeda la faral yeelay bayna zawjaati kama mid ahaa. Inahu liannahu laa suldaana lilinsaani calaa qalbihi, awood kuma leh fii mowduuci almaxaba, xagga jacaylka. Waxay dhahdaan ayada kalgacaylka xagga qalbiga oo laakiin kalgacaylkaa qalbigoonay ka dhalanayn oon la raacinaynin dulmi camaliyahoo midkood lagu sameeyo. Maxabada iyo jacaylka qalbiga ay kama mid ahaa waxyaalaha aasaaska u ama tiirarka u ah cadaaladda la rabo xaasaska dhexdooda in la dhaliyo. Waxaa dhici kartaa dee inuu dumarka markaa qaarkood markaa uu jecel yahay oo ixsaanka iyo wanaagga ay u samaynaysa iyo soo dhowaynta ay u samay inuu qalbigiisu raacsan yahay, halka laga yaabo tan kale inuu ta intuu ka helaya aanu ka helaynin. Markaa qalbigii dee taa markaa ayaa laga yaabaa inuu jeclaaduu la jiro, leanna waraabaha la yidhi ka daayaynaabuu xaggiisa marka la dilayo ayuu markaa dee isu buriyaaba oo xaggaasaaba u yar cararaabaa layidhi. Dee hadday islaantii oofka u gelisay markaa dee tana soo dhowayso, dee kollay wuxuu yar jeclaysanaya untaa soo dhowaysanayso, qalbiga xaggaasuu markaa maraya. Laakiin oo dee qofku awood kuma leh arrimaha qalbigiisa iyo jacaylka nacaybka, qofku awood kuma leh. Ilaahay baa quluubtu bayna asbacayni min asaabici araxmaan, laba faroodoo ilaahay farihiisa ah, ilaahayna farihiisa iyo gacmihiisa waa kuwa isaga u cunaman kuweenoo kala ahayn ayay ku dhex jiraan. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa buu ilaahay u gediyaa. Marka laakiin waa inaan jacaylkaas aanay ka dhalanin dulmi camali. Haddii tii uu jeclaaday un iska raaco, tii kalena iskaga tago, dee markaa jacaylkii dulmi camaliya baa raacay. Ka la diidan yahay waa kaa kani ha iska jiro, halkan ha iskaga jire, laakiin waa in waxyaalihii kale oo dhan dee ay cadaaladu ku sameeyaan. Walacalla haadaakaasi huwa aladii canaahu lqur'aanu lkariimu, waa kuu qur-aanku ula jeeda biqowlihi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uhi: walan tastatiicuu, ma awoodaysaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda inaa u cadaalad samaysaan, walow xarastum, aad dadaashaanbe. Mar hadday sidaa tahay, falaa tamiiluu, ha iilanina, kula almayli, iilasho iyo weecasho dhammaanteed, oo fatadaruuhaa aa ka tagtaan oo ka yeeshaan markaa taa ka weecateen, kalmucallaqa, mid deldelan oo kale oo aan mid la furayna ahayn, mid ninlana aan ahayn, si ha ka yeelin. Ey laa tastadiicuuna, waxay culimmadu waxaa loo jeedaa laa tastadiicuuna, ma karaysaan, an tumsikuu, inaad qabataan, bisimaami quluubikum, qalbiyaalkiinna hoggaankooda ma qaban karaysaan, fii taxqiiqi lmusaawaati, simidda xaqiijinteeda, fi lmaxabati, jacaylka lagu simo. Mar haddaydaan taa awoodi karayno, hoggaankii aydaan u qaban karaynin qalbiyadiinna, falaa yaxmilannakum maylu lqalbi, iilashada xagga qalbiga iyo jacaylka xagga qalbiga ahi yaanu idinku xambaarin ilaa ixdaahumaa, midkood, akthara min alukhraa. Falaa yaxmilanakum maylu lqalbi, iilashada qalbigaah, ilaa ixdaahumaa, midkooda u iilanaysaan, akthara min alukhraa cala adulmi waalidraar, yaanu idinku xambaarin dulmi iyo dhibid atii kale dulmidaan oo dhibtaan. Ama alcadlu fima dakarnaa, laakiin cadaalad samaynta waxaan soo sheegnay, min annafaqa, nafaqada in loogu cadaalad sameeyo, waliskaani, dejinta in loogu cadaalad sameeyo, walmabiiti, uhoyashada loogu cadaalad sameeyo, wa xusni mucaasharati, loogu dhaqan wanaag loogu cadaalad sameeyo, fa hada amrun mumkin, arrintaasi waa arrin suurtagal u ah likathiiri min annaas, in badan oo dadka ka mid ah. Wa kaana nabiyu sala allahu alay slam yaquulu, wuxuu odhan jiray bacda cadlihi fi lqisma walmucaamala bayna nisaa'ihi, intuu dumarkiisa ugu cadaalad sameeyey xagga qismada iyo la jiifsiga iyo mabiidka iyo mucaamaladii uu la yeelanaya dumarkiisa dhexdiisa markuu ku simo, ayaa wuxuu odhan jiray: allahuma hada qasmi, ilaahayow kaasi waa qaybintaydii, fiima amliku, waxaan anigu hananayeen haye, falaa talumnii, haygu canaanan, fiimaa tamliku, waxaad adigu hayso, walaa amliku, aan anigu haynin. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, watirmidiyu baa wariyey, wagayruhu can Caaisha radi allahu canha. Wadalika waxaasina uu leeyahay adaa haya Ee ha igu canano anugu ma hayana, waa fii ma yatacallaqu biamri alxubbi, waa waxa la xidhiidha arrinta jacaylka iyo wa mayl alqalbi, qalbiga iilashadiisa. Faqad kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yuxibu Caaisha, ayuu ahaa mid jecel, akhara min baqiyati nisaa'ihi, dumarkiisa intaa soo hadhay Caaisho ka jeclaa. Haddana jacaylkaa uu Caaisha u qabaa may dhalinaynin inuu ayada iska raaco oo inta kale uu dulmiyu ka taga, may dhalinaynin. Ee waxa liyaaliya wixii kale oo dhan waa ku simayey. Bal Khadiijo oo dhibatay ayuu nebigu sala allahu alay slam jeclaa, oo jacaylkeedii aanu ka tegin, oo uu markaa xusi jiray, oo uu saaxiibadaheedii uu wax siin jiray, u hadiyin jiray. Markaase waxay leedahay intaan Caaisha intaan ku hinaasay kuwa kale kuma hinaasin bay tiri. Khadiijoo dhimatay, waayo wuu soo qaadi jiray oo yacni wanaaggay la soo martay iyo wixii ayuu tilmaami jiray, u ka hadli jiray. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.